Keenin gaajana nama keenin. Dhibaatada waxaana keentay annaga waxa weeyaan gaaladana keentay oo Tigraygaana keenay. Raggayagiibaa noo sii cad oo qaar nolosha inta lagu qabtay saacaddaa la taagan yahay dhimasho iyo nolol meel lagu sheego ayna jirin. Raggayagiibaa hortayada kaarayaal lagu mariyey, raggayagiibaa hortayada lagu laayey, dumarkayagiibaa hortayada lagu kufsaday, gabdhahayagiibaa nalagu hor kufsaday, waa nala xasuuqay. Halkaa waxaan u nimiday nabadgelyo iyo amni baan u nimiday Puntland. Halkaa waana nalagu qaabilay. UNHCR warqadaasay na siisay, wayna na qaabishay. Haddii nala qaabilay, annagu intaasaanu ku abdanaynay, aanu ku joognay. Waxa weeyaan haddeerna waxaa la yidhi waxaad tihiin Soomaali, Soomaalideedii u timiday.
Tani waa caqabadaha qarsoonaa ee dowlad goboleedka Puntland ay ku hayaan dadka masaakiinta ee qaxootiga ah ee ka soo qaxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaxootiga ku sugnaa gudaha dowlad goboleedka Puntland kana soo jeeda dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadenia ayaa waxa ay ku qabaan dhibaatooyin xooggan iyo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin ay kala kulmayaan maamulkaasi Puntland. Dadkan shacabka ah ayaa waxay sheegeen in hay'adaha UNHCR-ta ay caawimaad iyo dhaqaale ku bixiso bil kasta, taasi oo hadda ay ka cunaqabataysay dowlad goboleedka Puntland ee madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni.
Daannu Soomaali Galbeed oo Itoobiya ka timid nahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Xabashi tahayba, hal madaxweyneaanu leenahay. Dadka iyagii halka madaxweyne isku lahaabaa waxaa la yidhi Oromo iyo Xabashi meeshoodaa loo daynayaa, waa qaxoonti la aqoonsan yahay, la qaabilsan yahay. Haddii aase laakiin diin Soomaalidii la qaabilay oo xuduudda ka soo gudubtay qaxoontinimada ama lagu qaabilay ama masaykalka ahayd, waxaa la yidhi waxaba yaraatee saacaddaa laga 4-taa bilood oo sanadka idiin hadhay baa aqbalaadiinnii idinku dambaysa.
Annagu waxaannu leenahay, haddii cadaadis saaran yahay UNHCR oo dowladda Puntland ka saaran yahay, yaynay waddan saddexaad oo inagu qaabisho oo inagu ilaalisay hana geyso, oo ay awood u leedahay, meelay awood u leedahay hana geyso, inagu maamusho. Haddii aanay ahayn oo aanayna geynayn, annagaa lugaynayna meeshii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa ka guuraynaa Puntland, waa ka soconaynaa. War sawma guuro, sawma lugayno, ciyaalka tunka kuma qaadanno.
Dadkan ayaa waxa ay soo bandhigeen baahiyo badan oo markaasi ay u qabaan maamulka iyo hay'adaha in ay ka caawiyaan, balse hay'adaha oo iyaga mar walba u joogteeya mushaaraad iyo sidoo kale dhaqaale bil walba ah ayay sheegeen in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hadda ka cunaqabateeyey, islamarkaana uu u sheegay in aan waxba loo haynin, ayna yihiin dad Soomaali ahaa oo markaasi aan qaxootinimo ka badan aan lagu sii qaabili karin. Sidoo kale waxay sheegeen in dhaqaalaha ay ku bixinayaan hay'adaha ay iyaga maamul ahaan afka u dhigteen, islamarkaana ay doorasho iyo howlo aan qusaynin dadkan shacabka ee u baahan loona soo dhiibay caawimaadda loona soo mariyey maamulkaasi ay ku aadayaan doorashooyin iyo waxyaaba ayna danta ugu jirin.
Annagu waxaanu nahay dadkii ka soo qaxay gumaysiga Itoobiya. Waxaanu u soo qaxnay dal Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed dalkii noogu xigay baanu u soo qaxnay. Waxaanu ka helay haba yaraata haba badnaato soo dhawayna ma jirto. Maamul goboleedada kale ee Soomaaliya wixii nalooga geysto waxba maanaanu arkaynin, laakiin waddankii noogu xigay ee Soomaaliyeed maalin walba inayna siyaasadeeyaan oo inagu siyaasadeeyaan wax allaa wixii dalka dadka masaakiinta ah ee Itoobiya ka soo qaxay, ee tacaddiga uga yimid, ee dhibaatooyinka uga yimid, ee dalkaa Soomaaliyeed yimid. Maalin sannad walba madaxweyne kasta oo yimaada gobolka Puntland wuu siyaasadeeyaa. Kana siyaasiyeediyey, kii horaa siyaasadeeyey, kii ka hore nasabaduuba naga saarayba, nasabaduuba naga saarayba. Dowladdii ka horraysay ee saddexaad ee Faroole wuxuuba yidhi dadkani Soomaali maaha, sii daaya.
Sidoo kale dadkan masaakiinta ee shacabka ahaa ayaa waxa ay sheegeen in si gaar aha loo dulminayo, dulankana uu soo socday taniyo wakhtigii uu doorashada ku soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni. Ka hor waxa ay sheegeen in dhibaato ay ku qabeen dowlad goboleedka Puntland oo ay dadkooda masaakiinta ka qaban jireen, islamarkaana ay u dhiibi jireen cadowga Itoobiya oo markaasi dagaal uu kala dhexeeyey, sidoo kalena ku qasabtay dadkani inay ka soo qaxaan deegaankooda ayna imaadaan gobolkaasi Puntland. Iyo waqtigii ay ka soo qaxeen gobolka Ogaadeniya, dadkani shacabka ahaa ee qaxootiga u jooga Puntland waxa ay sheegeen dowladdan dowladihii ka horreeyey in dhibaatooyin kale oo ay ku qabeen ay ahayd in dadkooda ay cadowga shisheeye ee Itoobiya ee markaasi dagaal ka dhexeeyey ay u dhiibi jireen, balse dowladda Saciid Cabdulaahi Deni waqtigii uu heshiisku dhacay islamarkaana ururkii ONLF ay soo xaroodeen heshiiskana la qaateen Itoobiya, ay haddana ku bilaabeen dhan kale oo dulmiha oo dhanka cunaqabataynta ah ama hay'adaha ay u soo dhiibi jireen caawimaadda una soo marin jireen dhanka dowladda Puntland ay hadda ka hor istaageen. Waxay tani ku tilmaameen dadka shacabka ahaa ee ka soo hayaamay ama ka soo qaxay colaadaha ka jiray gudaha Ogaadeniya inay tahay isirsifayn iyo sidoo kale nacaybka ay u qabaan dadkaasi ka soo jeeda Kilalka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida.
Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu leenahay ama hiskaayo dhaafiyo ama xaq iyo xaquuqdaanu lahayn UN isagaa iridda kaga istaagay, xaqa iyo xaquuqdaanu lahayn ha naloo caddeeyo, meel ha naloo saaro oo qaxoontinimadanada ha la caddeeyo. Way noqon weyday soo maaha? Halkaasaanu gaadhi waxaanu ku raacno ma haysan, waan xagaabixi lahayn gaadhi haddaanu haysanno, waanu xagaabixi lahayn, waanu soo raacaysan lahayn sidan dadkaasi ay shalay u wada baxeen. Xagaagaa halkaa nagu dhammaysta, cadceeddaasi hadh bay noo tahay, ma naqaano hadh.
Ku dulman meeshana qaxoonti intaasoo sano qaxoontiga, annaga waxaan rabnaa in si gaara naloo eego oo taayada bugta, kaayaga ogoonka haysta, kuwa baralaatiya noo jooga, kuwa baraleysaa noo jooga, kuwa curyaana noo jooga, intaba in gaar naloo eegaan rabnaa. Inna laga aamusan lagu dulmay dha wuxuu qaxoontiga u soo baxo intii afka lagu shubta la dhaho qaxoonti baanu haynaa, diyaar uma nihin annagu, diyaar uma nihin. Waa in waxa iyaga iyo xaquuqda nagu soo baxda si cad naloo siiya.
Ha yeeshee hadda waxa ay sheegeen in dhibaatooyin iyo caqabado u qarsoonaa oo markaasi uurkooda ay ku daboolayeen intaas ka badan ay hayn waayeen kadib markii noloshooda ay adkaatay, macluul xoogganna ay ku qabaan gudaha dowlad goboleedkaasi. Hay'adaha ayaa waxa ay sheegeen in ay dhaqaale aad u badan ku bixinayaan dadka qaxootiga ee halkaasi ku dhaqan ee ka soo qaxay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida waqtigii colaadaha halkaasi ay ka jireen. Kadib Saciid Cabdulaahi Deni ayaa afka u dhigtay wixii dhaqaale ahaa ama mashruucyadii ku bixi jiray qaxootiga halkaasi ku dhaqan, isaga oo ay ku eedeeyeen sida aad muuqaalada iyo dadka hadalladooda aad ka wada dheehan kartaan in uu isaga meel marsaday islamarkaana uusan si cad qaxootigan u fasixin una kala dirin. Sidoo kale waxa ay u muuqataa tani in Saciid Cabdulaahi Deni uu rabo inuu dhaqaalaha hay'adaha ka soo gala qaxootiga uu ku dul cuno islamarkaana qaxooti ahaan ay halkaasi ugu sii joogaan. Dadkana waa kuwo tabaalaysan oo baahidooda ugu dambeyn bannaanka soo dhigtay, warbaahintana maanta la hor imaaday. Waqtigii ay colaadda daran ka jirtay gudaha Ogaadeniya, Puntland waxay ahayd halka ay dadka u arkayeen in ay nolol iyo deganaansho fiican ay ka heli karaan, inta badanna ay u soo qaxeen iyagoo loo diiwaangeliyey qaxootinimo iyo sidoo kale in halkaasi hay'ada ay ku qaabileen sida UNHCR. 10kii sane ee ugu dambeysay dadkani waxa ay qaxooti ahaan ugu sugnaayeen gudaha dowlad goboleedka Puntland. Dhanka dhaqaalaha dhib badan kama aysan qabin, balse waxa ay qabeen xasuuq kale oo gooni ah oo dadka halhal loo ugaadhsan jiray, iyada oo ogeydeen in Puntland laga dhiibi jiray dadkii markaasi ku jiray ama qaybta ka ahaa jabhaddii ONLF ee ka dagaalami jirtay gudaha Itoobiya. Waxaana loo dhiibi jiray dhanka Somaliland, Somalilandna waxay usii dhiibi jirtay Itoobiya. Ugu dambaynse wax badan oo qarsoonaa oo Puntland ay qarinayeen ayaa maanta bannaanka usoo baxay kadib markii macluul xooggan qaarkood la sheegay in dadkani ay u dhinteen gaajo iyo baahiyo isdaba joog ahaa. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay dadkani ma aynan helin wax caawimaad ah iyo dhaqaalihii lacagihii ka soo geli jiray hay'adaha UN-ta. UN-ta si toos ah uma qaabisho ama uma keento lacagta, balse waxay usoo marisaa maamulka Puntland, kuwaasi oo la rabo inay iyaga sii siiyaan dadka qaxootiga ahaan halkaasi u jooga. Balse maamulkan waxay yihiin kuwo ku dulcunaya Lacagta iyo dhaqaalaha loogu soo dhiibo dadka qaxootiga ah ee tabaalaysan ee ku dhaqan maamul goboleedkaasi Puntland.